Shirweynaha shanaad ee qurbajoogta Somaliland ayaa ka furmay Hotel Garanhadi ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan shanaad oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa howlkudhigiisu ahaa sidii qurbajoogta reer Somaliland ay dalka dib ugu soo noqon lahaayeen, islamarkaasna ay u maalgashan lahaayeen. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Sacad, waxaanuu ka hadlay muhiimadda kulankani u leeyahay qurbajoogta iyo dalkaba.
Shirkani waa shirkii shanaad ee qurbajoogga. Afar shiroo hore baa ka horreeyey. Muddo imika 4 sanaa lama qaban shirka, sababo badan oo jira oo sanadkii ugu dambeeyey ay naga baajisay xanuunka saraha ee hadda dunida ka jira. Waxaan warbixin yaroo kooban ka bixin doonaa xafiiska qurbajoogga. Shirkan aynu maanta u fadhinno, sanadkii 2010 ayuu digreeto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa xafiiskan ku aasaasay. Saddex guddoomiye hore aa soo maray. Sanadkii 2020 baa structurekii xafiiska laga bedelay oo la hoos keenay wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay markii horeba qayb ka mid ay ahayd. Xafiisku waxyaaba badan buu u qabtaa dadka qurbajoogga, ay ugu muhiimsan tahay in information la siiyo. Dadka qurbajoogay markay waddanka ku soo noqdaan, baahiyaha ugu weyn ay qabaan waxaa ka mid ah inay xog ka helaan dalka, hadday noqoto hadday maalgashi u baahan yihiin wixii loo fudaydinayo. Xafiisku hadda wuxuu gacanta ku hayaa ayuu diyaarinayaa siyaasaddii lagu hagi lahaa dadka qurbajoogga ah, oo hadda iyadu inoo maraystay stagekii hore. Horena waa loo sameeyey, laakiin draftkii labaad baan hadda wadnaa. Xafiisku wuxuu u fudaydiyaa dadka qurbajoogga ah inay xogo rasmiya helaan hadday u baahan yihiin maalgashi iyo waxyaabaha kale u baahan yihiin. Xafiiska waxaa hoos yimaada badi jaaliyadaha Somaliland ee ku kala filiqsan daafaha dunida. Dad lagu qiyaasay 1 milyan iyo in ka badan baa inagaga maqan waddamada dibadda. Runtii waa human resource aad u ballaadhan, door weyn oo shariifanay ayay ka leeyihiin horumarka Somaliland ka socda iyo ictiraaf raadinta.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha dalladda haweenka ee Naaw iyo marti sharaf kale, waxaanay ka hadleen muhiimadda kulankani uu leeyahay.
Ah soo raridda aqoonta in laynoo keeno marka waa mid muhiima inaanaynu lacag unaanaynu ka sugine, aqoon ay la yimaadaan halkan, aqoonta imanayaana ay halkan ku maalgeliyaan, ay noqoto aqoon ay halkan ku dhisan. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo Somaliland u baahan tahay, waa laba arrimood oo maxaan ku dhahdaay qurbajooggu ay wax weyn ka qaban karayaan, waa laba arrimood oo aasaas u ah jiritaanka qaranka. Laakiin anigu ma raacsani qurbajooggow noo kaalaya oo bilaash wax noogu sameeya, waayo aabbayaashiin iyo hooyayaal ayaa ku dhashay halkan. Ani waxaan aaminsanahay qurbajooggu waxay xaq u leeyihiin sida ay u maalgashanayaan Nigeria inay u maalgashadaan halkan. Haddii la isku raacsan yahay waxa la maalgashanayo, sida maalka loo dhalinayo, sida shaqada loo abuuraayo, sida aqoonta loo kordhinayo, ma arko sababta inan yar ama inan yar oo caddaana oo Talyaaniga iiga timi oo ila joogta aan ku idhaahdo adigu waxaad tahay expatriate, waxaan ku siinayaa $3,000, adiguna waxaad tahay Somalilander, waad madowdahay oo qurba joog baa tahay, markaa waa inaan $100 ku siiya. Anigu ma arko xaq.
Waxaanu isku daynay inaanu Somaliland maxaanu u qabanaa niyaddaydu niyad aanu niyadda gashanno. Qurba joog hadda isumaanaanu haysan, dad u dhashay qarankan baanu ahayn. Meel kale aanu ku noolaano, UN-ka was very senior UN diplomat, ambassador and WHO representative, laakiin Somaliland at heart ayaan ahaa. Any passport aan ku dhoofo, UN diplomatic passport wuxuu yahayba, Somaliland baan ahaa. Marka waxaan doonayaa dadka Somaliland ku soo noqonayo inaad wax nagula soo noqotaan baanu jeclaan lahayn. Waxaanu jeclaan lahayn inaad wax noola timaadaan oo tidhaahdaan waxaasaanu soo barannay, hawshaasaanu soo qabannay oo aanu rabnaa inaanu Somaliland mar kale aanu taana aanu u qabanno. Ha odhanin Somaliland maxay ii qabatay, maxaan Somaliland ka qabsan karaa, ha noola imanina. Ee maxaan Somaliland u qaban karaa ayaanu idinku soo dhaweynaa, noogu kaalaya.
Annaga oo qurba jooga ayaan ku soo dhiiranay inaan waddanka wax gashanno. 23-ka degmo doorasho ee Somaliland waan ka shaqaynaa. Barnaamijkan waxaan ku leenahay, anoon hadal ku dheeraanayn, magaalada Berbera waxaan ka samaynay madasha kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah ee Berbera.
Baligubadley waxaan ka samaynay madasha kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee Baligubadley. Laascaanood oo aan shalay maaha daraad ka soo baxay waxaan ka samaynay madasha kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee Laascaanood, iyo Saylac oo ah iyaduna madasha kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee Saylac. Waxaan rajaynayaa inaan dhowaan abuuri doono madasha kobcinta dhaqaalaha qurba joogga Somaliland, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aad baad isu wareysan doontaan, laakiin aad anagu waxaan uga jirna soo dhaweyn, waan idin soo dhaweynaynaa dal iyo dibad meeshaad kasoo wada dareerano. Wadankii kaalay, wax ka qabsada, maalgelin fara badan keena. Waxaan aad uga faa'iidaysanaya hablaha qurba joogga oo iminka sameeya business badan, ama ha yaraan ama ha waaweynaadaan, oo ragga imika xagga ragga iyaga kaga horeeya ragga. Dhammaantood waan u hambalyaynayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sahlayay inay soo noqdaanna waxay ahayd uun dalkeennii oo dal nabadgelya, dal dimuqraadiya, environmentka iyo dowladnimadeenna oo sahlayay in qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo markii hore duruuf ay ka saartay dalka inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax la qabsado. Dowladnimadeenna ahna qaaday baa inoo suuro gelisay. Waxaa xusud mudan inaynu intay naga maqanay qurbo joogta aynu u naqaano oo kaalin weyn nolosheenna kule xilligii iyadii adkaa iyo xilliganba, iyo dadka Ilaahay qadaray inaanay meel loogu bixin muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay dal ahaan inay isku xuquuq inoo yihiin oo ay dad ay yihiin dadkeennii oo inaga maqan oo la xuquuqa dadkeenna Ilaahay qadaray inay dhulka joogaan.
Lafdhabar bay u yihiin bulshada Somaliland nooc sifo kasta oo maxaan ku rahdaayey noloshu tahayba. Runtii weliba waxaa aad iyo aad u qiimo badan xagga wadaniyadda marka loogu tago goobaha ay joogaan iyo guryaha aqalada ay waddamada ay degan yihiin. Runtii si sharaf leh oo wanaagsan ayay dadka u soo dhoweeyaan. Taana runtii waa qiimo dheeraada oo sharafa ay leeyihiin oo markay waddanka ku soo noqdaan runtii aanay helin. Runtii aniga waxay nala tahay haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska inaanu jecel lahay runtii inaanu u fududayno, inkastoo ay aada ugu dhiiran yihiin bilaabitaanka iyo ganacsiga, runtii ay aada ugu dhiiran yihiin oo aanu jecel lahay inaan u fududayno haddaanu nahay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga. Runtii aanu u fududayno procedureka iyo nidaamka ay wax ku furayaan oo dhan, ee hadday tahay laysamada iyo regulatoryga labadaba.
Qurbaha waxaa inaga jooga dhallinyaro fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan oo aqoon-yahan oo dhammaan fiil kasta wax ka garanaya. Sidii aynu lacagta u soo xawili jiray inaynu aqoonta soo xawilno ayaynu maanta u baahannahay.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.